الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى waxaan warsanaynaa siduu Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkan iyo beytkan Ilaahay uu noogu kulmiyey inuu maalinta qiyaamana Ilaahay uu noogu kulmiyo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan dadka muslimiinta intay isu yimaadaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xasuusiyaan. Bacda xamdilaahi caza wajalla, waxaa iyaguna mahad iska leh walaalihii qabanqaabiyey barnaamijka kan, intii kasoo qayb gashay, intii gacan ka geysatay, dhammaantood Ilahay waxaan warsanaynaa inuu fii miisaani xasanaatihim uu ku daro. Mawduucyadeena ama kelimadeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa fanu tacaamuli maca azawja. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumar isagaa isu abuuray. Ilahay waata uu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka noloshu haddii rag keliya ahaan lahayd qiimama ayay yeelateen, nolol urtay bay noqon lahayd. Hadday dumar keliya ahaan lahaydna nolol qaab daran bay ahaan lahayd. Marka si balansi uu yimaado oy noloshii ay u noqoto nolol aada u qiimo badan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa waxay ku dareersatay in lab iyo dhadig Ilaahay uu abuuro si ay noloshu ay balansi u yeelato oo iyaguna ay Ilaahay u adeecaan, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna isugu kaalmaystaan. Marka ma rabo inaan ka hadlo guurku ma waajibba, ahlucilmigu ma sunna, ma makruuhba, ma mustaxabba, ma xaraamba. Ahlucilmigu inta badan waxay dejiyaan shanta axkaam oo wax walba ay ku dhisan yihiin bay waxay ku sifeeyaan naftiisa guurka. Qof ay ku tahay inuu waajib inuu guursado, qof ay yidhaahdeen waa mustaxab, qof ay yidhaahdeen waa mubaax, qof ay yidhaahdeen waa makruuh, qof ay yidhaahdeen waa xaraam inuu guursadoba. Waxa laga qof inuu is yidhaahdo sidee bay xaraam u noqontaa qof inuu guursado? Waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa hadduu qofku gabadhii uu la noolaan lahaa uu dulminayo oo dhib mooye aan faa'iido uga imaanayn, waxay yidhahdeen dulm Ilahay raalli kama aha. Marka waxaan rabaa, inta badan waxaa laga yaabaa qofku mararka qaarkood inuu ismoodsiiyo waxyaala aan xaqaa'iq ahayn. Guurkuna mar walba waxa weeyaan waa qiimo badan yahay. Weliba dadka tajribada hore u guursaday, qofku markuu intuu yar yahay uu guursado, haddii uu heli karo wixii muunadii iyo awooddii uu heli karo, markuu weynaado ogaan doono qiimaha ay leedahay. Soomaalida watay tiraahdo nin markuu wax dhalayo wuxuu noqdaa walaalkiis dhale, oo macnaa hadhow markuu adoo 20 jir aad guursato, wiilkaaga inanta hadday 20 gaaraan, waxaa la oranaya walaalkaa miya mase walaashaa miya, walaalkii dhale. Marar la yidhaahdo maxaa lahaa wiilkii dhale ama gabadhiisii dhale. Qof markuu 40 iyo 45 iyo meelaha uu guursado, cunugaagii baa dhashay baa leeyahay. Wana waxay yidhahdeen waa wadkii dhale, markuu 60 gaaro hadduu wax dhalo, kii ku berayn lahaa oo ku tuuri lahaa waad dhalaysaa. Macnaa waa iska dadku waxay intaas dhan ka keeneen, macnaa waaqiciga iyo nolosha iyo tajribada markay fiiriyeen baa waxay yidhaahdeen inuu qaabka uu dhigmayo. Guurkuna intuu markuu mubakir yahay waa uu aad uga qiimo badan yahay marka uu qofku muslimka uu ka daaho. Marka ma rabo inaan meeshaa ku meeraysto, waxaan rabaa nin yaho haddii Ilaahay uu kuu qadaro oo Ilaahay uu gabar uu ku siiyo ama gabar yahay Ilaahay nin uu ku siiyo ood reer wada yeelataan, fanniga ama qaabkii ninka uu la tacaamuli lahaa haweentiisu qiimaha ay leedahay. Waxay yidhaahdeen marka hadda waxaan idhi ka hadli maayo maxaa waajibaadoo laga rabaa, maxaa xuquuq oo lagugu leeyahay. Sababtoo labada qof ee Ilaahay wax isugu daray, haddii qof walba yidhahdo anugu xuquuqdeydaan rabaa inaad dhammaystirto, oo ninka uu yidhahdo anugu xaqaygii baa lagu tuntay, gabadhuna ay tiraahdo anugu xaqaygii baa lagu dhintay, te marka waxaa guriga waxaa isugu yimid laba nin oo maxaa lalahay dagaal, nin iyo naag dagaal ku jira, nin walba xuquuqdiisa uu raadinayo. Laakiin isagoon qofku xuquuq raadin uusan oranin xaqaygii baa lagu xadgudbay, gabadhuna ayaan oranin xaqaygii baa lagu xadgudbay, gurigaa ma noqon kara guri aada u qiimo badan oo qurux badan oo wanaag badan oo gabadhu ay ku faraxdo oo wiilku uu ku farxo oo guri khayr iyo barwaaqo ay ka soo baxdo? Nacam, waa noqon karaa. Waxay yidhaahdeen nin yahow, dadka annaga marka aan guriga nimaanayno waxaa laga yaabaa qofku markuu guriga yimaado waxa ugu qiimo badan inuu guriga uu ku bilaabo salaan. Inaad markaad guriga soo gasho nin yahow tirahdo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaa markaan guryadeeda tagnaa markaan galayno assalaamu calaykum baan dhahnaa soo. Laakiin waxa naadira nin gurigiisa imaanaya Islaantii keligeed ay joogto ama carruurta keliya la joogaan, inuu yidhahdo asalaamu calaykum, ninka la yihahda waa nin ninka tagay wey. Maxaa halaabay? Markuu soo galo albaabka waxa laga yaaba soo salaamay inuu yidhahdo kamaan maxaa intu yaalin ciyaalka, maxaa sidaa loo yeeli waayo, waxba ma karin miya? Sheekado dhan waxa weeyaan wuxuu ka bilaabaysaa problem iyo mashaakil. Walidalika nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, alaa adullukum calaa shay idaa maa facaltumuuh taxababtum. Isla janno geli maysaan ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan, Rabbina rumayn maysaan ilaa aad isjeclaataan. Marka Nabi alay salaam waxa uu leeyahay: ma idiin sheegaa wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Nabi sal slam wuxuu yihi: afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku faafiya. Marka niyahow, aniga adiga, marka haddii nabigeena alayh salaam sidaa uu leeyahay oo ummadda kaleta marka aan salaamayno, sow aada uma qiimo badna markaan guriga nimaadno inaan assalaamu calaykum sheekada aan ku bilowno? Macnaa markaa asalaamu calaykum aad tirahdo waxa weye: gabar yahay, waad iga nabad gashay, naftaada, xoolahaada dhibgaa kaa imaan maayo, ammaan iyo nabadgelyaan ku siiyo. Asalaamu calaykum macnaheed waxa weye qof yahow ku salaamay, ammaan baad iga heshay, dhib kusoo gaari maayo. Marka wali marka asalaamu calaykum waraxmatullahi, xataa haddii shalay iyo daraad iyo saakii mar la buuqay, waxay ogaanaysaa ninkaan nin akhyaar uu yahay oo agtiisa wax wanaag mooye dhibaato ay ka imaaneen. Marka markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tirahdo, intay jikada tagto iyo koob casiira ama koob biyo ay keenaysaa. Marka si marka gurigii fanniga tacaamulka niyo waxaa laynaga rabaa inaan idhaahno markaan guriga nimaadno assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxyaalaha fanu tacaamulka ee guriga wanaajin kara niyo waxaa ka mid ah inaad wejigaagu weji furfuran una markaa guriga uu soo gasho, wejigaagu weji qurxoon oo furfuran oo muusoonaya inuu noqdo. Muusoonaya macnaa wejigiisa qof dhalaalaya, faraxa ka muuqato. Waay Subana calayhi salatu salaam baa xadiid saxiixa oo Tirmidi uu soo saaray waxa uu leeyahay: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Inaad walaalka wejiga aada u furfurto waxa wey waa sadaqo weeye. Nimaa kaa hor yimid, markaa salaamaysay waxaad tiri asalaamu calaykum waraxmatullah, adoo wejiga kuusay, warka waa xanaaqsan yahay. Laakiin hadaad tirahdo asalaamu calaykum waraxmatullah, aad muusooto ood indhaha maxaa la furto ood afka maxaa yara kala bixiso, qofku wuxuu maasha Allah, ninkan waa ku jecel yahay. Marka haddii qof caadiya oo wax idinka dhexeeya ayn jirin islaamnimadaa mooye laynagu amray inaan wejiga aan u furfurno, maxay kula tahay xaaskaaga iyo maxaa la gabadha guriga kuu joogtay? Soo aad u qiimo badna. Marka haddii aniga aada wejiga furfuro, aduguna aada wejiga furfurto, iyada ma waxaa ka imaanaya? Miyay xataa hadday xanaaqsaneed wejigeeda waa isbedelaya, iyadana waxay kugu bedelaysaa maxaa lalahay weji furnaan iyo maxaa lalahay dhool lacdayn bay kugu bedelaysaa. Walidaalika nabiga alay salaatu wasalaam waa inoo imaanaysaa qisadaasi. Caaisha baa dumar carab baa isu yimi, saan sheegi doono. Marka nin walba waxay ku heshiyeen ninkeeda waxa dhibaata uu qabo, akhlaaqdiisa ama ha xumaato ama ha sanaato, inay maxaa la ay ka sheekayso. Mar gabdhihii gabdhaha ka mid a, xadiis Umu Zarc la saxiix Muslim kusoo waa xadiis 11 dumar intay isu yimaadeen, nin walba ninkeedii bay ka sheekaysay wuxuu yahay, xumaan iyo samaan waxa uu yahay. Mar gabdhaha mid ka mid ah waxay ku tiri: zawjii in dakhala fahd wa in kharaja asad walaa yas'alu camaa cahid. Xadiis Bukhaari Muslim soo saareen. Waxay tiri ninkaygu markuu guriga uu soo galo, macnaa baashaan ama shabeelka ama haramcadka la yidhaahdo, carruurtiisu aad ula ciyaara soo maha, inta waraabaha iyo maxaa lalahay iyo hade waraabada warkaa ka jire, libaaxa iyo maxaa lalahay wax halaagayaan, bahalkan waxaa carruurtu aad u ciyaarsiiyaa. Markuu yimaado ciyaalkii iyo caruurtii baa korka fuulaya asagoo dhan. Waxa weye marka waxay tiri ninkaygu marka guriga uu soo galo saas buu u dhaqmaa. Wain kharaja asad, markuu guriga ka baxo oo xaafadaha iyo maqaayidaha uu tago Ya
Kor maqal. Kor maqalkaaga mari.
maqlay miya? Marka waxay tiri laakiin haddii suuqa uu aado waa nin libaaxa. Bilcagsi annaga marka aan guryaha joogno libaaxyaan nahay, markaan suuqa joognana waxaan nahay dad jilicsan oo khiyaara. Maqaayadda khiyaar baan ku nahay, masaajidka waa loo baahay khiyaar lagu noqdo, suuqyada khiyaar baan ku nahay. Laakiin marka guriga soo galno waxa weeya ninka wuxuu iska dhigay carruurtii islaanta kulli waa baqanaya, oday maxaa ku dhaca maanta, bismillah yuusan idin layni. Islaanta waxay leeyahay ciyaalka guryaha maxaa la qolalka gala. Waxay tiri ninkayga maya, markuu suuqa uu joogana waa nin rijaal ragga maxaa lalahay ragga iska dhicinta tii Soomaaliya maaha. Dadka waxa weeye nin khiyaara, dadka ixtiraama, hadalkiisu miisaamaya oo qiimo leh weeye, oon xaqiisa lagu xadgudbaynin. Waxay tiri hadduu guriga soo galo ma waxba ma raaraadiyo, maxaa masaarif maxaa kasoo noqotay, lacagta intee geysay, mooskaan 10 buu joogay maxaad laba uga soo bixisay, hilibka 5 baa lagaday maxaa 30 uga soo bixisay. Sheekadaas oo kaleeto wuxuu qodqodow maho. Marka guriga soo galan waxay tiri sheekadaas wax kuma darsado. Maanaa waxaan uga jeedaa fanu tacaamul nin yahow, sidee baan reerkeena ula dhaqmaynaa? Waxay yidhaahdeen waxyaala aada u qiimo badan oo qofka tacaamulkiisa reer.